Prime ministerkan cusub haddee dowladdii anigu aan madaxda ka ahaa yuu ku jiray. Waa nin mutacalim ah, waa nin wadani ah, waa nin karti leh. Waxaan hubaa dowladda uu soo dhisi doono inay noqon doonto dowlad ka taya wanaagsan ama la mid ah dowladdii anigu aan madaxda u ahaa, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waana ka go'an tahay in xaaladda Soomaaliya uu wax ka bedelo isaga iyo tiimkiisaba, insha Allah.
Rajada adiga kugu jirta in Soomaaliya ay noqoto sidii ahaan jirtay amase waddan jira oo iswada oo dagaaladani waxaan ka dhammaadaan, rajadaadu intee la eg tahay?
Rajadii waa weyn tahay, laakiin waxay ku xiran tahay sida ay Soomaali guud ahaan uga qayb galaan halganka socda. Haddii lagu fiirsado keliya mas'uuliyiinta hadda Soomaaliya joogta, hadda waxay la tahay dhibku waa sii dheeraan karaa. Laakiin haddii Soomaali meel kasta ay joogaan ay ka midoobaan, ay maxaan ku rahdaa qayb ka qaataan howlaha socda, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto inay dhiig ku baxshaan labadaba, waxay la tahay rajadu waa fiican tahay, waana soo dhowaan kartaa Soomaaliya inay noqoto waddan nabad ah, maxaan ku rahdaa noloshii iyo ganacsigii iyo sidii lagu yaqaanay uu dib ugu soo noqday, insha Allah.
Midda kale, dee maanta shucuurteena lama ma taqaannaa ma qiyaasna. Ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya waa nin muwaatin ah. Waad arkaysaan maanta meesha annaga aan joogno haddeer hotelkiisii laba qof oo isu qabiila ma joogaan. Soomaali say u dhantay ayaa iskugu imaaday, iyadoo weliba barnaamijkii weynaan la gaarin. Marka ummadda Soomaaliyeed, ninkan magaciisii horeyna waa u sheegay, waa Maxamed Octobarna waa la magacaabay. Maantana waxaan u bixiyey Mideeye, waana mideeyey. Marka ballanteenna waa Wembley iyo
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay mar labaadka Royal TV oo TV caalamiga oo nagala soo qayb galay xafladda aanu dhigayno. Waxaan halkan kusoo dhawaynaynaa oo aan si gacmo furan ugu soo dhawaynaynaa walaalkeen dadaalay oo dadaal badan dalka ka muujiyey intii uu xukunka hayay, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawo baanu leenahay. Waxaana uu maaragtay soo dhoweyntiisa uu nagala qayb qaadanaya xafladda aanu ka dhigi doono xaafadda Wembley ee jaaliyadda iyo fanaaniinta Soomaalidu ay kusoo bandhigeen iyo dadweynaha Soomaaliyeedba. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, 1da Luulyo iyo kacdoonka shacabka.
Oo ma taqaannaa si ma taqaannaa ugu mahadceliyo dadweynihii taageeray runtii oo aad u soo dhaweeyey arrintaasuna. Ma taqaannaa runtii waa arrin farxad leh. Ma taqaannaa dadkii kolley ma taqaannaa inay live u arki doonaan, insha Allah, ma taqaannaa.
Intii aad la joogtay, dadku Soomaaliyeed waxay ka xanaaqsan yihiin dad badan oo taageerayaal waa ra'iisul wasaarihii hore sababtuu isku casilay. Arrintaas wax ma idinka sheegay weli?
Runtii horta waxyaalahaas kama hadlay, ugu daalanaa qof safarka mid weeye. Marka arrimahaas oo dhan kolley ma taqaannaa dib dambe uu ka sheegi doonaa wixii ma taqaannaa wixii xaaladaas ku saabsan, laakiin hadda arrintu labaas arrimood inuu hadda ka hadlay u yimid.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmi doonaa dadka Soomaaliyeed, isagoo markaas ula kulmi doona xafladaha ka dhici doona magaalada tan London oo uu ugu sharaxi doono waxyaabo badan oo dabcan waxa dadku aad u xiiseynayaan inay wax ka ogaadaan sababaha keenay inuu iscasilo, uusan ilaa hadda uusan si fiican uga hadlin. Hadduu Ebraali ka noqdo, barnaamijkan oo dhammaystiran kala socda Royal TV.